Mas-uuliyiin xiriir sare ka ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka kana soo jeeda beelaha la haybsooco ee Somaliland ayaa ka sheekeeyey dhacdooyin maalinlaha oo ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda iyo taariikho kala duwan oo soo maray. Ugu horeyna, Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani iyo agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, ayaa dhacdooyinkaasi dul istaagay.
Waa kii lahaa Cumar Dhuule, bal Ilaahay saacadun midgaana kaa dhigo xanuunkeeda aad aragtid. Nimankaa 70 jirkaa maalin kasta xaadisada la kulmayeen xanuunkeeda waa la dareemi karaya. Iska daa sekondariyada iyo dugsiyada hoose dhexe, tii naga soo qabsatay annaga. Anuu dugsigayga hoose Sheekh Bashiir baan dhigan, Sheekh Bara baan dhigan jiray, kii dhexe waxaan dhigan jiray Axmed Guri baan dhigan jiray, kii dhexe waxaan dhigan jiray Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir qisooyinkaygaga dhacay haddaan is idhaahda habeen ka sheekee, kama sheekeyn karayaanoo istandarsabana. Bartan liinka bileyskaanu kubadda ku ciyaari jirnayoo ardaydii dhinac fadhidaba waxay dareemeen inaan anigu hayb ahaan oo Barkhada ahay nin reer Daamiya oo Gabooya. Ardaydii kale iyo daabuulkii oo dhan bay gaadhsiiyey. Heer markii dambe waxaa dhacday inay ardaydii fogeyso meesha la yidhaahdo niman fara badan oo imika dee dib waayuhu isu kaa tusoo saaxiib aanu ahayn, ciyaalnimo iyo deegaankay ka imanayaan dhibtii ka taagnayd unbaa iyagana ku kalifaysay oo xumaan kamay ahayn. Jaamacadda laftirkeedii ayaa waxaa dhacday iyadoo xiisad dhaxalaanu ku jirno ayaa macalin markaa xiisadda tusaale ka bixinayay wuxuu yidhi 82 arday baanu markaa ahayn, waa 2005-ta markaa dhaxalkaanu loo dhigayey. Markaa kafka waxaa laga hadlayey dhaxal may ahayna, waxaa laga hadlayey qisaasta iyo markaa sharcigaana luu dhigan jirayo. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi haddii masalan iminka qof addooni buu yidhi, qof xori buu yidhi, qof addoona gacanta ka jaro, gacanta looma jari karayo. Maase ardaydii tusaalihii hore usoo qaban weyday. Maasuu yidhi masalan iminka mid reer Hargeysa ama haybta noocaas oo dadkeennaa buu yidhi, nin iminka mid dadkeennana buu yidhi hadduu mid midgaana gacanta ka gooyo looma goynayo. Tusaaluhu markaa kusoo dhaweynaya. Bal waxaa sawirataa adigu adoo ardaya galaaskii fadhiya, goobaha aqoonta biyo dhigto, jaamacada ay tahay, macalinka tusaale saa ku bixiyo, ma kursigaad hoosgeli, ma daaqadaad ka boodi, ma dood baad samaynay? Waa adagta.
Waxaa ka mid ah qaar baaba la yaabaya dadkani markay cawdaan. Waa dadkan anu ka mid ahay hadda uu sheegaya markuu yidhaho waa dhibaataad nagu haysaa naga daayo kunaya maxaa ku hayaa? Miyaanu caaq ahayn? Qof xanuunsanayo TB qaba hadda ama cudur kale qaba oo jiifa hadduu taho maxaad la taahaysaa? Kibir baa ku hayee, miyaanan caaq ahayn? Haddaad tahay qof hadda coronavirus qaba, maxaad u qufacaysaa, la hindhisaysaa? Soo la yaab ma hayana? Waxa weyn markaa waanu taahaynaa, waanu cabanaynaa, waanu guuxaynaa ilaa aad naga fahamtaan dhibaatadana haysa. Idinka dayn mayna naga durkada. Waanu u fadhinaa inaanu wax idiin sheegno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buure ayaa isaguna ka soo sheekeeyey dhacdooyinkaasi, isagoona ay mararka qaarkood ka muuqatay xaalad murugaa oo arrimaha kala duwan uu dareemaya ku sababeen, indhihiisana ay ka muuqatay ilmo xoogani. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Barkhad baa wuu ooyey mowti. Wuxuu idhi nin baanu sheekaysanno, wuxuu idhi warniyow xaggeed ayaamaha ku maqnaydaan adi xiirtaan u baahnaayey. Wuxuu idhi niyow jaamacaddaan dhigtaa, loogaan dhigtaa, oyaa noo xiray buu yidhi haddaa adigu looga barato. Markuu ooyey baa anuu ka daba hadlay, waxaa idhi oohintaada carabkaygaa ku qalajinaya caawa. Kolkaa iminkay ka cawdaan mahda u jawaab bay idhaahdeen. Maxaan u jawaabaa inuu hadlaaba wax weyne. Maalin dhoweed baa waxaanu qabannay, maxay ahayd, inamaa ii keenay. Anugu ma jecli ararkan inaan ka hadlo, sababtu waxay tahay halkan ka soo bilaabay baan ogey. Waxaan idhi dadkani waxay ku dhex nool yihiin dad xun oo rasiista ah. Nin baa igu yidhi wasiir baa tahaye intaa ka goo. Waxaan idhi midgaanimadaa ka horraysay.
Haddee kolkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu ma jecli inaan ka hadlee. War xitaa Ilaahay baanay kaga baqanayn. Anigu wasiirnimadan ma aqaanba, laakiin dadkanaan anigu aqaanaa dhibaatada lagu hayaa iyo muuqata mowti. Laakiin waxaan doonayaa sinaan iyo cadaalad dadkan inay helaan. Goormay helayaan haddaba sinaan iyo cadaalad? War waddankan waanu leenahay annagaa le, waddankan xaqa iyagii waanaanu ka helnaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.